Hanti dhowr ayaan nahay, heegan iyo diyaar iyo howlkarnimadaan ka siman nahay, halwadeenka qarankiyo halkii nagula aadshaa guul lagu hubaayo horumaray ka muuqdaa.
Xafladani uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ka dhacday hoteelka Dekaale ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ujeedkeedu ahay abaalmarinta shaqaalaha xafiiska hantidhowrka ee shaqada wanaagsan qabtay sanadkii ina dhaafay ee 2022-da. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka, Mudane Maxamed Cabdi Cabdulaahi Calasow.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii inputka ku lahayd oo hantidhowraha guud ugu horeeyo iyo tiimka waaxda shaqaalaha iyo tiimka kaleeta ee barnaamijkan kaaliyaasha ka ahay.
Sidoo kale Mukhtaar Maxamed Abuukar oo agaasimaha waaxda qorsheynta hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sharaxay waxqabadkii 5-tii sano ee ugu dambeysay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Waxaan rabaa aniga inaan si overview ahaan aan ugu bixiyo istaraatiijiyada xafiiska 5-ta sano ee lasoo dhaafay iyo 5-ta sano hadda macnaha aan ku guda jirno, bisha hadda noo bilaabata hadda waa la yidhaha, si overview ah. Diyaarinta iyo ka shaqeynta dhaqangalka sharciga cusub ee xafiiska 5-ta sano soo socota, insha Allah, haddii waa la yidhaahdo, xafiiska waxyaabaha uu danaynayo inuu ku guulgaaro waa intaan nii soo taataabto overviewga aan ka bixiyey.
Hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, ayaa xafladda ka hadlay, isagoo guud ahaan shaqaalaha uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, islamarkaana kula dardaarmay shaqo wanaag inay mar walba si wanaagsan u ilaaliyaan sumcadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Qof walba door culus ayuu ka ciyaaraa howlahan aan qabanno. Adinkana waa idiin soo daadegtaa run ahaantii oo aad soo saacidaan wixii howlaha loo baahan yahay. Markaad hor tagtaan clientska aad la macaamiltamaysaan, waad ogtihiin waa anigoo meesha taagan. Matalaadaas aad meesha ugu matashaan, akhlaaqdiina, kartidiina, dulqaadkiina waa midaan rabo mar kale, mar saddexaad iyo mar afraad inaan idinkaga mahad celiyo. Sanadkan cusub, istaraatiijiyadan cusub, waxaan inoo wada rajaynayaa insha Allah in ay inoo noqoto sanad khayr qaba oo howshii meeshii aan inoo joogta aan ka sii wadno.
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.